Madaxweyne, madaxweyne.
عليكم السلام ورحمة الله.
فليتفضل جهة الله يوسف dhegeyso.
أنت حضر.
السلام عليكم.
Aleykum salaam.
Halkanaynu joognaa waa duleedkii magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, haye.
Hargeysa markaa xagga koonfur looga baxo amba xagga hawd looga baxo, qoloba siday u taqaano, oo Hargeysa u jirta masaafo dhan 12 kilomitir ayaanu joognaa. Khayr Allaha siiyo, xafidahullah, Ilaahay ha xafdiye xaafidkeennii, qaarigeennii Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa martiqaadkan iyo safarkan iyo dalxiiskan in Ilaahay fadligiisa leh. Markaa waxaanu joognaa duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa soo nirgaahe isagaa u yuusayaan, waxaa soo geeya isagaa loo soo xareynayaa. Waa fadligiisa iyo karamkiisa, waa ahlulqur'aan. Marka waxa loo waxaasoo Khayre wuxuu dhacaya qur-aanka dartii, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Xasan, ku soo dhawow.
Maskaxda ii furan markaa meesha ay keentay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الحمد لله.
دكتورة.
13 sano jooga dhankaan uma soo dirin.
Allah.
Insha Allah aad baa umahadsantay Cabdaan iyo madaxweynaha, aad buu salaamaya.
Aad iyo aad. Allahu akbar, waa maqlaysaan Yuusuf. Allahu akbar.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. حقيقة waxaan u mahadcelinaa madaxweyne Kaarshe, Allah barakeeye subxaana wa tacaala. Dee kow ma ahan karaamadiisa iyo wanaagga iyo ixtiraamka lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Taqriiban 5 sano ka hor igu soo dhaweeyey Hargeysa, mar kastoona imaadan igu soo dhaweeyayo waanala taagan yahay. Intaasi wuxuu naga ilaashadaa keliya kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo qiimeynta Qur'aanka baa naga muuqato runtii reer Hargeysa dhan gebi ahaanba. Mideeda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta khayrka dhacay, culammadii iyo madaxweynihii, karaamadii iyo sharaftii iyo karaamkii oo lagu karaameeyey runtii madaxtooyada waa wax aan runtii la heli karin xaqiiqatan. Markuu madaxdu gebi ahaanba, waxaan u sheegaa meeshaan in madaxdu culimmada isku xiranto si ay wadcigu u hagaago, waayo culimmada madaxda isku xiran yihiin meel dhow baad waxaad ka gaarsiin kartaa nasiixada iyo waxaad u baahan tahay, ayakana way qaadanayaan. Laakiin social media haddii laga caayo ama xumaan laga sheego, wax hagaagaya ma jiro haba yaraatee. Allah barakeeye subxaana wa tacaala Hargeysa, Ilaahay jala jalaaluhu amnigaan iyo ammaankan iyo khayrkan iyo hadda waqti habeenaa meeshaan joogna, runtii magaalada waan ka fognahay, wamaca daalika khayr iyo waxa weeya amni iyo deganaanshaan oo aan dareemaynaa wax lagu farxi karaa meesha yaalo. Allah u ziyaadiyo dadkii sabab u ahaa khayrkan inuu dhaco, waddankan dadkan ammaan iyo amni ku noolaadaanna Ilaahay ha barakeeyo, oo ciidankeena amniga iyo dadaalka wadaan iyo juhdiga iyo waxa weeyaan khayrkooda lagu seexda mar waliba, diinta Ilaahayna lagu barto, culimmadana lagu soo dhaweeyo, lagu karaameeyo. Akramakum Allah, Sheekh Cabdinaan.
Allahu akbar. Allah يعزك، الله يعزك، الله يبارك فيك.
جزاكم الله خير.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay annagoo maanta ku dalxiisayno dhul aad u qurux badan, dhaqankeena Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyey. Marka Cadnaan iyo madaxweyne Kaarshe aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Sheekh Xasan Waaji soo dhaweyntiisa oo aan ku soo dhaweynay magaalada Hargeysa. Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaahay inuu ka dhigo kulankeena kulan khayr qaba, isu soo noqod badan oo xiiso leh, dhaqan badan oo macnaha meesha aan ka fahmayno oo ah isjeceel, walaaltinimo, qiimo badan bay noo macnaha noo muujiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inaan macnaha isu sii dhexgalno. Marka aad baan macnaha ugu faraxsanay kulankani.
إن شاء الله.
Baaraka Allah fiik.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إله mahadle جل جلاله oo na walaaleeyey oo na kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu jeclaana dhexdeena dhigay wa huwa kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Intaasaa lasu jeclaaday. Soomaali way badan tahay, meel kastaa la wada joogaa, laakiin madaxweyne Kaarshe iyo alakh Cadnaan iyo Doctor Xussein waxaana kulansiiyey waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala amni khayrka iyo maxabada hanoo daa'imo. Ilaahay taasaan weydiisana jala jalaaluhu. Hargeysa iyo Duleedkeeda runtii waa meel runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow aniga meel bannaan oo saan loogu raaxaysanayo ma tegin xaqiiqatan. Marka waqtigu ugu yar yahayoo meeshaan waxaa weye insha Allah soo noqon doonaa.
Insha Allah, insha Allah, way kuu Insha Allah tacaala.
Waa soo noqon doonaa. Mar badanna waa imid runtii, laga soo bilaabo eelboorkii markaan soo degayey oo VEB da markii iigu horreysay horta Hargeysa imaado. Haddaan ka qaseeyo dee ma garanayn Hargeysa anigu waa imid. Markaa saa u soo degay dee meelaan meel adig ku cusub tahay aadan garanayn, waad nooc ma waad ka baqanaysaa, waad cabsanaysaayo. Markaan saa u soo degay aa magacayga la yeerinaya arkay.
Allahu akbar.
Xasan Waajidi, Xasan Waajidi aawan, nin askari i yeerinaya. Waa isku naxay. Markaan maxaa jira waay kasoo galo VIB da.
Allahu akbar.
Markaan wejigayga waxaa qabtay marka Kaarshe, Allah barakeeyey doctoorka, madaxweynaha. Marka Allah barakeeyo subxaana wa tacaala dadkeena wanaagsan, culimada jecel oo khayr qabayaasha ah. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala maxabadan khayrka noo zaa'idiyo, ikraamkii culimmada la karaameeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii culimmada karaameeyey, culimmada qiimeeyey oo sharaf iyo wanaag u yeelayna Allaha karaameeyey subxaana wa tacaala.
Insha Allah. Musabix ugu horeeya.
In madaxweynahan ugu horeeya runtii maanta waxa ka dhacay madaxtooyada waxa weeyaan madaxweyne kasta inuu ku tusaale qaato oo runtii ku daydo, wax lagu daydo waa xaqiiqatan in ahlu qur-aanka la karaamiyo. Ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan. Marka dee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wax ka weyn hadda culimmada quraa'da maanta jira ma jiro. Ninkii ugu weynaa laga soo dhiibay maanta runtii ninkii ugu qiimo badnaa oo madaxtooyada galo waaye. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yubaarika fiina wa fi ru'asaa'ina, Allah barakeeyo jamiican. Waxaan weydiisanaa rab alcaalamiin subxaana wa tacaala amnigan iyo ammaankan khayrkan Allah noo ziyaadiyo.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Ilaahu noo ziyaadiyo rab alcaalamiin. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Labadaan si khaas ilaah u barakeey. ما شاء الله.
Adigana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله أكبر.